Iyadoo guud ahaanba xujayada Soomaaliyeed u baaqan doonta sanadkan, sida aan rajeynayna, markii 9,300 ee tirada guud aan hayna ee xujayada Soomaaliyeed, 5 milyan iyo boqol iyo dhowr kun oo dollar baa noqon doonta in ay ku noqoto si guud ahaanba jeebka xujayada, taas oo dareenka kolleyba aan leenahay ee sharafta mudan ee mas-uuliyiinta nagu hogaaminaysa, madaxweyne iyo wasaareba leh, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan aada ugu mahad celinayno siyaabaha iyo dadaalka iyo garab istaagga oo aanan marnaba ayagana ka suurtogelin in ay mataqaanaa kolleyba ay fursad siiyaan dadka musuq maasuq ka shaqeynaya ama war ugu shaqeynayaba. Annagana ay waajibkeena ahayd runtii Ilaahay nagu garab galay. Ereyada aan ku bilownay maalintii ugu horreysay waa dareemaysaan, waxaa kasoo wareegtay bishii Janaayo ahayd war-saxaafadeedka ugu horreey aan qabana iyo Abriil, May. Waxaan u malaynayaa ereygeena inuu ahaa kalaam Rabbi xaggiisa: "In tansurullaahi yansurkum wayuthabbit aqdaamukum." Waxay la tahay nina raadka asagaa kolleyba mid uu tiri karayaan aysan ahayn. Markii Rabbi xaggiisii loogu dhowaado wax kastaba dareenkeeda gargaarka xaggiisa in Ilaahay fursad uuna siinayo. Marka mar kastaba waxaan leenahay kulleyba in aanan awoodda Rabbi lala dari karayn, waa awoodda Rabbi xaggeeda. Nimanka kulleyba rajaynayna in ay siyaabaha qaarkood wax u fasirayaanna kulleyba ay ka waantoobaan, la-anna xaajiga waa duyuuf raxmaan, waa marti Ilaahay ninka xaajiga ah. Marka waxaan u malaynayaa qof marti kuwa ah gurigaaga jooga baadan ku ciyaari karin. Marka marti Ilaahay ninka damca inuu si kale wax ugu dhigaan, waxaan u malaynayaa in ay cuqubo ama wax kusoo degdegay ay jiri karto. Runtii waxaan leenahay kulleyba iimaansada inta aad fursadda u helaysaan oo maanta jaaniska ah oo shaqada diin ah iyo dhaqaalaha runtii hadday noqotoba aad ka helaysaan, iyo dhinac kale oo waajibkaas haddii dhinac laga wada gutana ay noqon doonto mid xagga Rabbi ay ugu dhawaanaysaan.